Hay'adda Qaxootiga Adduunka ee UNHCR ayaa maanta deeq gaarsiisay dadkii ka barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne, kuwaasoo ku barakacay daafaha magaalada. Dadkan oo gaaraya 2000 oo qoysa ayaa deeqdani lagu gaarsiiyey daafaha magaalada oo ay ku barakaceen, islamarkaana ay dhibaatooyin kala duwan ay ku haystaan. Deeqda la gaarsiiyey ayaa isugu jirta baca, bustayaal iyo maacuun muhiim u ah shacabka ay saameysay fatahaadda magaalada Beledweyne.
Lahayna UNHCR waa mahadsan yihiin. Annagoo ka soo baxnay biyobaxo aad iyo aad u ba'an, dhibaato aad iyo aad u badan soo marnay. Doorkii horena waxay noo keeneen agab guryeed, haddana ayagaa haddana noo keenay alaab buste, tirmo, maacuun, bac, sisiiyayaal, waxaas ayaa noo keeneen.
Hay'addan UNHCR waxayna siisay agaab ka horowna aqalo iyo agaabayna siisay, haddana waxayna siisay jarinyo iyo maxay ahayd katiifado iyo bacyo iyo bustayayna siisay. Waa ama hadda Ilaah baa iskale, way mahadsan yihiin.
UNHCR annagoo kaam Qalaafa ah waxay noogu deeqday oo noogu deeqday, khayr Allaha siiye, ee alaabta hadda aan ku fadhinno oon qaadannay ayay noogu deeqday, khayr Allaha siiyo. Biyobaxadii hore haddee waa waxa ilaa biyobaxadii hore ilaa iyo maanta waxayna siisay haddii alla waxaas hadda aan ku fadhinay UNHCR annagoo kaam Qalaafa ah.
Xaawo Axmed Maxamed oo ah isku duwaha gargaarka iyo maareynta masiibooyinka gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in deeqdan ay muhiim u tahay shacabka barakacay, waxaana ay hay'adaha kale ugu baaqday inay gargaaraan shacabka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha.
Waxaan mahad gaar u celinayaa hay'adda UNHCR oo si sharafa usoo gaarsiisay iyo wanaag dadkii tabaaleysnaa ee biyihii agabkooda uga soo tagay guryihii, haddana ay ka qaada bacyaashii dabayshii duufaantii maalmo dhoweed, sida ay u soo gaarsiiyeen in allaali intay u banaan, hadday guri tahay iyo hadday hogasho tahay, hadday gogol tahay, hadday maacuun tahay. Waxaan leeyahay UNHCR aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale sanadkii dhowaa ee na soo dhaafay biibaxadii kale, cidda keliya ee gacan ka geysatay, hay'adda keliya ee gacan ka geysatay waxay ahayd oo intaas in lamida keentay UNHCR. Haddana cid ugu horreysa male, haddana ayadaa dadka u keentay intii loo baahnaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyn.